Hagaag, Daysane, Manchester United waa ay badisay Luton kulan kaliya maanta dhacmana Brighton marka laga soo tago kooxaha waaweyn. Man United qaabkay ku badisay ma ahayn qaab oo fiicnaa, laakiin si guud hadda gameka u fiirisan, maxaa is leedahay Man United maxaa kaaga baxay?
Runtii Man United waxaa iiga baxay qaabkay ku cayaari jirtay dhammaan way bedeshay, oo koox waxay ahayd sida aan la soconno, khaasatan goolayaha Andre Onana waxaa loo keenay inuu gadaal kubadda kasoo dhiibo, laakiin hadda waxay isku bedeshay koox kubadda dheer cayaaraysa oo labadii goolo hore ayaa caawin ay dhaliyaan, oo sida qaladka difaaca uu galay oo Rasmus Højlund uu dhaliyay iyo tii dambe oo Garnacho intuu shuuda difaaca ku dhacday ka dhalatay. Laakiin dhammaan Man United waaba isbedeshaba, waxay isnaqatay koox kubad dheer dheelaysa oo ku ridaysa. Luton oo sanadkan Premier League soo gashay in ay ayada naqato kooxda gacanta sarreyso, kubad haysashada badan, gool toogashada 22 mar ay toogatay meesha si Manchester United 21 ay ka toogatay. Taas Man United la yaqiina maaha. Ten Hagna waxaa loo keenay Ajax laga keenay kubada gaagaab inay dheelaan, laakiin waxaasoo dhan waxaa bedelay ninkan guuldarrooyinka ku dhacaan qabaa inay bedeleen oo go'aansada kubada dhadheer inuu dheelo, inkastoo kubadii dhadheer laftigooda fursada ay wax ku dhali karaan ay helaan, kaasoo waxaan qabaa Garnacho inuu kubad fiican la galo oo dhali karay, Bruno Fernandes laftigiisa inuu kubad helay oo yarkii yaraa oo Biljimeyska ahay Luke Lokonga uu ka celiyey, si fiican sameeyey oo istuuray.
Lokonga.
Hadduuna boodi lahayn kubaddaas wuu ka dhali lahay. Marka fursado ay ku dili kareen way haysteen, laakiin waxaa u malaysaa sida kale kubad dhiibidda iyo weerarka aad iyo aad in looga fiicnaay, oo kubadda markay qabsadaan ama ay baxdo inayna kubadda gadaal iskaga soo dhidhiibi karin, ay weerar ay kubad dheer soo gamaayeen. Midda aan ku ammaanaan waxay tahay difaacooda maanta aad iyo aad u fiicnaay. Koon intii koonoo lagu helay dhammaantood madaxa iskaga soo bixinayeen, oo John Evans oo gadaal ka yimid iyo Varane iyo niman dhadheeraysta iyo Dalot iyo aad iyo aad uga dhadheerayeen. Inkastoo Luton nimanka cayaartoyda hore u joogta aysan tayo badan lahayn, kubadda ay helaan ay dhici karta laba laba inay ka dhigaan, xataa ay ka badiyaan, laakiin tayo ay ku galaan xariiqinta 18-ka maysan jirin. Laakiin aniga ma aaminsani Manchester United sanadkan inay afar geli karto. Hadday gashana waxay ku gelaysaa si lama filaan ayay ku gelaysaa, sababtoo ah Tottenham oo kubad fiican dheelaysaa afartii aan u dhoweyn oo shanaad ah, Villa oo kubad fiican cayaarayso aa afarta hadda ku jirto. Marka waxaan qabaa sidii Newcastle oo kale inay yihiin, oo sanadkii hore Newcastle was ka soo carartay, afartay timid. Sanadkan u jeednaa waxay naqatay kooxihii yaryaraa ay ka mid naqatay. Marka Ten Hag maxaa is leedahay adiga haddii aan ku weydiiyo nin saan haddii xataa afar ay galaan, ma tababare sii joogi kara ma kuleeyahay?
Maya, waxyaabaha dhuma waxaa kamid ah United qaab ay u ciyaaraysa male. Hadda ciyaarta maanta waa tabinayna, waa arkayna 90 daqiiqo. Waxaa markaa booniga daawatid waxaa is leedahay Luton u eg kooxda weyn. Markaa fiirisid qaabka goolhayahooda usoo bilaabaya, Lokonga iyo Ross Barkley geeska la geeyay, qaabka booni isugu xiran yihiin, tayada ha yaraatee, laakiin kalsoonida ayagaa badan. Man United waxaa moodaa inay boonigooda dhanba wax qorshahan plan B loo yaqaano ah, in difaac la galo, haddii la jabiyo rogaal celis looga faa'iidaysto, counter attack waxa loo yaqaano. Nima fiican oo orod badanaa hore u joogaan, laakiin markii aad koox weyn tahay, koox yar u bixiso, waxaa la rabaa inaad kubadda inta badan adiga haysatid, fursadaha badan adiga abuurtid, iyaga inay ciyaaraan waaye counter attack. Laakiin waxaa arkaysaa Man United oo 10-ka daqiiqa dambe lix difaac ciyaaraysa oo weeraryahankeeda bixinaysa si ay gool u difaacato. Luton Town ah weliba hadda soo baxday Premier League oo ciyaartoy tayo badan aana joogin.
hadda timid
Marka waxaan is leedahay Man United waxaa moodaa in identity dhan uu ka dhunsan yahay, qaabka dhan ka dhunsan. Marka koox yar la ciyaaraysid, waa kuu sheegay Deysane, waa inaad ciyaarta maamuli kartaa. Ma haysan karaan 3 daqiiqo booni, ma baasi karaan. Bruno u dhiib, gees kale u tuur ama Onana soo tuur. Evans ay weliba ku fakadeen qaybtan dambe, Bruno dhan akhrinaya Luton tayadooda yareed.
inta Fursad ay heleen dhammaantood waxay ahayd fursado kubad dheer lasoo gemay ayay ahayd oo ay dhali waayeen oo ay fursadaha ku sameeyaan. Kubadda lasoo dhisay maba dhicinba inay helaan. Marka aniga ma aaminsan.
Waxaa aad u amaanan Højlund, Deysane. Ninkaas aad u fiican yahay, qaabka kubaddu celinaya, gees kale ugu gedinayo, fursadana isaga abuuraya, counter attack xataa difaacyada ku tiirsan, dhinacyada kale dhaqsida leh, Garnacho sida ugu boobsiinayo, Rashford isku dayadiisa, booni ma raacanayaan, Deysane. Waxyaaba Premier League lagu kala adkaado waxaa kamid ah waxa loo yaqaan markaad booniga haysan without the ball. Kama muuqato hami badan inay booniga ay bursadaan kii laga soo qaataba saddex saddex. Waxaa arkaysaa Barkley space badan isagoo iska haysto, Lokonga space badan haysto, khadka dhexe ay tahay, garbihii space iska haystaan. Waxaa la rabaa cagta cagta ma dheli karaan, 90 daqiiqo booni ma bursan karaan, laakiin dhibco fiican ay qaadanayaan. 4 kun xilli hadda badiyeen, meel fiican ay yimaadeen.
Kooxaha ugu fiican waaye awayga, toddoba game away badiyeen hadda ay game Arsenal iyo Man City ugu fiican.
Shan mar oo isku xigta amay badiyeen.
FA Cup baa ku jira, horyaalka afar xiriir ay badiyeen. Marka dhibco badan oo muhiim ay qaadanayaan, laakiin waxaan isleeyahay bandhigooda ma fiicna, laakiin dhibcahooda natiijadooda aad ay u fiican tahay.
May, ayaga horta dhibaatada kaloo heshana waxay ahayd markii cayaarta la bilaabay ay labada gool dhaliyeen oo culeys la soo saaray, Casemiro yellow ka qaatay, Luke Shaw yellow qaatay. Waxaa Guduudu ka badbaaday in la siiya Ross Barkley markuu uu markii dambe, laakiin garsooraha waa iska dhaafay.
Guduudu ka badbaada xataa.
Waxaa kaloo Maguire qaatay.
Maguire.
Saddex ciyaartoy aa ka qaatay. Taasaa marka waxay keentay in la bedelo difaacyadii. Casemirona qasab la Casemiro iyo Mainoo marka hore dhexda aaday u ilaalinayaan, inkastoo tayadooda weerarka caawinta ay liidatay, laakiin gadaal aad iyo aad u ahaan. Laakiin aniga maanta dhexda markii la dhaho, waxaan aad iyo aad u ammaanaa cayaaryahanka Belgiumeyska ee Luton u dheelayay.
Lokonga.
Lokonga. Sideedana Ibrahim, nambarka lixaad markii oo cayaartooyga uu ka dheelo, haddii asiga uu dheeraad u naqato inuu caawino weerarka ama uu gool dhaliyo sida Rodri oo kale, taas waa adiga iyo Bonuska oo raganimadaada waay, wixii zaa'idka aa ku darsato.
bonus waa.
Laakiin number lixaad qofka markuu yahay waa inuu ilaaliyaa difaaca, inuu ilaaliyo waay. Maantana waxaa u malaysaa gool oo goolaha goolahayaha lala dhaafay oo Bruno waa dhalis isdhahay, wuu ka badbaadiyey, waa ku booday, waa ka celiyey, weli Bruno kor u qaaday, asna lugtoo kor u qaaday. Taas marka ninkaas dhalinyarada Arsenal iska lahayd oo keentay, Amre una keenay, laakiin Arsenal waa koox rabta horyaal inay qaado. Marka nin hadda soo dhismaya ma hay karto. Taasaa keentay inuu iskaga soo baxo. Laakiin maanta waxaan qabaa ammaanta kuwaad asiga iyo goolhayaha Luton laftigiisa.
Ross Barkley.
Ross Barkley nin waaye arag waayba. Goolhayahana waxaan qabaa hadduu koox weyn u joogi lahay, sida oo goolasha badan uga dhashaa ugama dhalan lahayn.
Waana Belgium isagana.
Waa Belgium. Inta loola yimid iyo inta uu badbaadiyey oo one to one loola yimid Xisaab ma lahayn.
xisaab ma lahayn.
Saddex mar waa loola yimid, afar mar, intana wuu iska badbaadiyey. Marka Luton xaaladeeda, saddexda koox haddii Everton ay badiso hoos ayuu soo dhici doontaa. Marka Everton waxaa dhici karto waxay qaadatay racfaan, racfaanka haddii loo soo celiyo 10kooda dhibcood Luton waa soo degaya. Laakiin Sheffield iyo Burnley labadaas waa baxeen. Su-aasha waxay taagan tahay yaa soo raaci doona Everton, Luton, Nottingham Forest kama fogo, Crystal Palace oo macalinkooda dhibaato ka taagan tahay oo in la buriyo in la keeno waa xanuunsan yahay. Odayga 76 sano jira, ma wadi doonaa lama ogo. Marka xaalado badan ayaa qasan. Marka ugu dambeyntii Ugu dambeyntii waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, waxaan la soconaa tartanka dhalinta Premier League sanadka hore rikoora laga sameeyey, 36 goolo oo uu dhaliyey Erling Haaland.
Soo gabagabeynayna. Haaland.
Sanadkan ma is leedahay wuu ku ceshi doonaa?
Haaland haddii uu fit sii ahaado, isagii Maxamed Salaax ku tartami doonaan sida aan qabadeysanay, sababtoo ah xilligii waxaa la gaaray oo ciyaartooyda waxa go'aaminaya waqtiyadooda la gaaray. 10kan kulan dambe yaa nin weyn ah, kulamadu adag yihiin, taad yaa wax ku dhalin kara? Waa Saalax iyo Haaland, labadooda laba gool u dhexeysa ama hal gool u dhexeeya.
Hal gool u dhexeeya.
16, 15 ay leeyihiin. Solanke iyo Watkins yaa kusoo dhow iyo Saka aan malinaya San laakiin
Saka iyo wuxuu leeyahay Saka 12 uu leeyahay.
Saka iyo San garbey ka ciyaaraan.
12 ah.
Laakiin Solanke iyo Watkins weerar ciyaar kooxooda yaryar. Marka Haaland iyo Saalax dagaalami doona. Ani waxaan isleeyahay Saalax qaadi
Ani Wilkinson xataa inuu imaanaya aaminsanahay, 13 uu leeyahay. Wuu soo dhawaa karaa, sababta markaa fiirisa Villa ay kubada u abuuray iyo wax u dhalinay. Laakiin aniga waxaan dareensanahay shalay cayaartii City iyo Chelsea fursado badan ayaa loo keenay, kubad oo weli dhinaca ka keenay, Phil Foden oo ku boodo dhali waaye, madax fiicana loo soo dhigay. Xataa xariiqinta 18-ka dhalintii waxaa u malaysaa xoogaa inay sidii sanadkii hore oo kale aysan ahayn Haaland. Laakiin Saalax inkastoo Afrika oo aaday dhaawacna ku maqnaay, haddii Liverpool saddex gool ay dhaliso iyo ka badan, waa qasab inuu laba ama hal oo ka dhaliyo ama wax inuu dhigo. Marka Saalax sanadkan waxaan qabaa ama inuu qaadi doono ama inuu cagta cagta u saari doono.
Saalax ku qatarsan markay kulamada tight noqdaan Saalax goolo shakhsiga aad u khatar ugu yahay.
Ayaan qabaa. Ay noqdaan.
Laba difaac waa iska leexin karaa, banaanku ka dhalin karaa.
Inkastoo Inkastoo rigooryaal ay ugu jiraan, haddana sanadkan Aha, sanadkan waxaan qabaa Saalax inuu Haaland cariiri geli doono.
Labadooda waa isku mid, 4 iyo 3 waay rigoorooyinka.
Haalandkii hore oo meel walba ka dhashanaya maaha. City waa la fahma, gadaalaa looga carara, dhul yaroo cariirina Haaland intuu ku badan leexsado ma samay karo.
Ma samayn Waa asiga tapping goal wax loo yaqaan inuu ku taabto le waay. Waa isugu idinka laftirkiina fikirkiina la wadaaga, Saalax iyo Haaland yaa gool dhalinta ku guuleysan doona. Bye bye.